La yidhi magaalada la gubaya. Nin baa telefoon usoo diray muxuu ahaa maayirkii. Dabeedna wuxuu magaalada wax la gubaya taariikhda intaa 13-kii 14-ka la gubaya. Dabeedna culays baa nagu keentaa arrintii.
Waxaa kaydka dekeda u ahaa magaalada waja markaasi Harta Sheekh iyo Wajaale. Harta Sheekh waa lagu soo kala baxay iyadana. Harta Sheekh meesha la yidhaahdo waa lagu soo kala baxay, waa laga kala firxado, waa laga kala carara. Xogaha ugu waaweyn ee soo baxaya ee aadka loogu cabsi qabo ayaa waxa ay yihiin in la gubi doono suuqa ganacsiga ee magaalada markaasi magaalada ee Burco ayaa dab la qabadsiin doona. Maalinnimadii Jimcihii muuqaal laga duubay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa suuqyada ganacsiga ee Somaliland oo la gubayo qaybaha hadhay iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkii Midowda Afrika fadeexadda ka dhacday. Soomaalida waxay bartanka uga jiraan dagaal ganacsiyeed aad u weyn oo halis ah oo maalkoodii baabi'iyey, hantidoodii baabi'iyey, magaalooyinkoodii gubay, ganacsigoodii dhulka la simay ayay Soomaalidu dhexda uga jirtaa. Waxaa la gubayaa toddobaadkan gudihiisa suuqa ugu weyn magaalada Burco ee gobollada bariga Somaliland. Waxaa la helay xogo aad u waaweyn oo halis ku ah suuqa magaalada Burco. Ganacsiga Somaliland ayaa sannadihii u dambeeyey la burburinayey amaba la gubayey. Waxaa hore loo gubay ganacsiga magaalada Togwajaale oo geeska Afrika iyo dhulka Soomaalida inta badan isagu isku xidhi jiray. Ganacsiga Wajaale waxa uu isku xidhayay dekedaha Boosaaso, Berbera, Muqdisho iyo Daaroole ee dalka Jabuuti iyo sidoo kale dalka Itoobiya. Waxa uu ganacsigaas gobolka Soomaali Galbeed uu u ahaa dekad qallalan oo markaasi ay wax kala soo degaan, amaba kaydka guud ee waxa uu ahaa Somaliland iyo gobolka Soomaali Galbeed. Boqolaal jeer ayaa la gubay suuqa Togwajaale. Waxa uu la noqday saaxiib ayuu wuxuu la noqday dabka. Sannadihii 10kii sane ee u dambeeyey iyadoo aan la dareemaynin ayaa waxa uu gubtay tobannaan jeer. Mar walba waa uu baaba'ay, waa uu bas beelay, wax hanti ah oo meeshaasi ka soo hadhayna ma jirin. Mar walba dadka Soomaalida ayaa dib u bilaabayey ganacsigooda ee markaasi magaalada istiraatiijiga ah amaba barta istiraatiijiga ah ee ganacsiyeed ee Togwajaale. Magaalada Wajaale markii laba qaybood ayay ahayd ganacsigoodu ahaa, qaybta dhanka xadbeeneedka markaasi gudaha ugu jirta ee Itoobiyaanka ee Itoobiya iyo qaybta dhanka Somaliland. Gebi ahaanba waxaa dhulka lala simay oo la burburiyey qaybtii xadbeeneedka ku jirta ee dhanka Itoobiya. Waxa ay noqotay qaybta Itoobiya qayb laga guuray oo markaasi mahjuur ah oo aan ganacsi shaqo ku lahayn, xaafado danyara oo isku rarana ayay isu beddeshay Wajaale dhanka gudaha ugu jirta xadbeeneedka. Tobannaan sano markii dabkaasi uu markaas ay la daaladhacayeen oo ugu yaraan sannadkii laba jeer amaba saddex jeer oo weliba xilliyada Rabadaanta, xilliyada habeenka, xilliyada maalinimada, maalinmaha Jimcaha uu suuqa Wajaale uu gubanayey, hal dhinac ayuu ganacsigii Wajaale uu ku soo hadha. Ganacsiga Wajaale waxay ahayd bar istiraatiijiya oo isku xidha gobollada dhexe ee Soomaaliya, gobollada Somaliland oo dhammaystiran, dhammaan Jabuuti iyo gobolladeeda. Guud ahaan waxa uu ahaa bar markaasi u ah dekad qallalan gobolka Soomaali Galbeed inta ugu badan gobollada markaasi bariga markaasi iyo bartamaha ee gobolka Soomaali Galbeed. Inta badan gobollada koonfureed ee Soomaali Galbeed waxaa quudisa magaalada Muqdisho iyo ganacsiga dhanka gobollada dhexe iyo koonfureed. Gobollada gobolka galbeedka City ay markaasi dhanka Jabuuti ay ku xidhan yihiin ganacsigooda. Haddana.
Ganacsiga Wajaale ilaa iyo Diridhaba oo xarunta guud ee gobolka City ee galbeedka Soomaali Galbeed ayuu isku xidhiidhinayay ilaa iyo magaalada Gaalkacyo. Haddaba markii ay Soomaalidu ay ka quusteen ganacsigii Wajaale, qayb ahaanna uu dumay, waxa uu si baraleesa uga sii shaqaynayay dhanka Somaliland ee magaalada dhinaceeda kale ee Wajaale, ganacsi aan markaasi aada u ballaadhnayn oo aan markaas 30% ka ah ganacsigii hore ee tobannaankii sano gubanayey ganacsiga Wajaale. Ganacsatadii dhanka Somaliland ee xorriyadda u helayay dhul markaasi Soomaaliyeed in ay ku ganacsadaan, iyagu waxay u soo qaxeen oo ay u soo barakaceen magaalooyinka ee Boorama iyo Hargeysa iyo ilaa iyo Burco ilaa iyo Ceerigaabo ayay u soo kala qaxeen. Ganacsiyadoodii way kala soo baxeen Tog Wajaale. Inta ugu badanna waxa ay ku biireen suuqii Waaheen ee isagu 2 sano ka hor ku shufbeelay magaalada Hargeysa. Suuqa Waaheen oo isagu ahaa midka ugu weyn Somaliland, suuqa koowaad ee markaasi magaalada Hargeysa, loogama hadhin gubashadii Tog Wajaale. Waaheen ganacsatadii u soo qaxday ee Tog Wajaale laftigiisa ayaa shufbeelay. Aan in yar dib idiin celiyo. Ganacsatada Wajaale markii ay arkeen arrintani inaanay xal wax xal ah u helayn, arrin dabiici ahna aanay ahayn, cid ay uga ergoodaan oo markaasi wax ka qaban kartana aanay markaasi heli karin, meelo badan ayay u kala qaxeen. Waxaa ka mid ahaa meelaha ay u qaxeen oo ganacsiyadooda ay la aadeen magaalada Harta Sheekh ayaa ka mid ahaa. Harta Sheekh ayaa ka mid ahay. Muddo 5 sannadood ah ilaa iyo 6 sannadood ilaa iyo 7 sano ayaa iyaduna sanad walba ugu yaraan 3 jeer ama 2 jeer ay gubanaysaa Harta Sheekh. Magaalo aada u weynba ma aha, magaalo ay wax ku qarsoomi karaan ma aha, ma aha meel weyn oo caasimad ah oo wax ku qarsoomi karaan oo wax ku kala dhuuman karaan ma aha. Harta Sheekh ganacsigeeda siday u gubanaysaa ayuu isaguna uu markaas hadda baaba'ay. Meesha la yidhahdo Harta Sheekh oo ahayd xarun iyo jid istiraatiiji ah iyaduna ilaa iyo gobollada koonfureed ee gobolka Soomaali Galbeed ilaa iyo gobollada markaasi caasimadda Jigjiga ayay u qaybinaysaa ganacsiga. Waxaa isku weydaaranayay oo isugu imanayay badeecadaha ka soo dega magaalada dalka Jabuuti, magaalada Boosaaso ee markaasi ilaa iyo gobollada dhexe badeecadaha ka soo wareega ayaa isugu imanayay. Ganacsiga ayaa isku weydaaranayay, ganacsiga ayaa laga rarayay. Kaydka Berbera, Boosaaso iyo Daaroole ayaa lagu furayay suuqyada magaalooyinka ee markaasi Gaalkacayo iyo Garowe ilaa iyo Laascaanood, Ceeri Gaabo ilaa iyo gobollada 9-ka gobol ee gobolka Soomaali Galbeed. Waxa ay markaasi ay ka raranayeen kaydka halkii ay bakhaarka amaba kaydkii dekedda ay ka raran lahaayeen. Waxaa kaydka dekedda u ahaa magaalada markaasi Harta Sheekh iyo Wajaale. Harta Sheekh waa lagu soo kala baxay iyadana. Harta Sheekh meesha la yidhaahdo waa lagu soo kala baxay, waa laga kala firxado, waa laga kala cararay. Dabkii gudaha Somaliland ayuu soo galay. Waxaa lagu markaasi curyaaminayey intii hore gobolka Soomaali Galbeed. Inta badan Itoobiya waxa ay ka caban jirtay 30kii sane ee u dambeeyey gobolka Soomaali Galbeed ganacsiga ay Soomaalidu soo gelinayaan in aan la xakamayn karin, islamarkaasna aan laga hortegi karin. Dabkani waxa uu soo bilowday xilligii ay markaasi haysteen xukunkii Tigreego ay Itoobiya haysteen, amaba kooxdii TPLF ama xisbigii EPRDF la odhan jiray ee Meles Zenawi uu hoggaamin jiray. Dabkaa la mid ah ilaa iyo sannaddii 2004-tii ilaa iyo maantadan oo aan idinla hadlayo oo suuqa ugu weyn ee suuqa labaad ee magaalada Muqdisho ugu weyn uu gubanayo ee Suuq Bacaad ayaa waxa uu isaguna markaasi uu ka socday magaalada Muqdisho gudaheeda. Sannad walba ugu yaraan 4 jeer ayaa waxa uu gubanayay suuqa ugu weyn ee Soomaalida amaba dalka Soomaaliyeed oo dhan ugu weyn ee Bakaaraha, kaas oo jaangooya qiimaha guud ee markaasi ascaarta iyo sarifka geeska Afrika ilaa iyo Nairobi. Magaalada Muqdisho waxa ay noqotay xarunta koowaad ee hoggaamisa ganacsiga bariga bartamaha bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaa ka horraysay oo keliya markaasi isbarbardhig iyo xog ururin la sameeyey Oo lagu dhawaaqay sannaddii 2004-tii magaalada Johannesburg oo keliya, taas laftigeeda oo ay Soomaalidu maal gashatay hantida ugu badanina ay ka kicitimeen amaba ay ka tageen magaalada Muqdisho iyo suuqa Bakaaraha. Xogaha ugu waaweyn ee soo baxaya ee aadka loogu cabsi qabo ayaa waxa ay yihiin in la gubi doono suuqa ganacsiga ee magaalada markaasi magaalada ee Burco ayaa dab la qabadsiin doona. Maalinnimadii Jimcihii muuqaal laga duubay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu sheegay muuqaalkaasi in uu la mid yahay kuwii laga duubay intii aan la gubin magaalada Hargeysa suuqa idaacadda. Habeennimadii Jimcihii muuqaal laga duubay intii aan la gubin suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqii magaalada Boosaaso ee gubtay muuqaal laga duubay, iyo sidoo kale marar badan suuqa Wajaale oo la sheegay in markaasi muuqaalo laga duubay intaan la gubin ka hor. Laamaha ammaanka ee magaalada Burco ayaa waxa ay ku daba jireen ilaa iyo hadda rag markaasi muuqaaladan duubay. Arrinta dhacdada ugu layaabka badan ee ugu argagaxa iyo cabsida badan ayaa waxay tahay magaalada Hargeysa suuqii idaacadda ee la odhan jiray Gobonnimo intii aan la gubin ka hor 2 habeen ka hor muuqaalkan isaga ah waxaa lagu soo kor qoray suuqii Gobonnimo intaan la gubin ayaa waxaa la soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas waxaa lagu soo kor qoray taariikhdii uu gubtay suuqa magaalada Hargeysa ee idaacaddu. Saacaddii iyo taariikhdii lagu soo kor qoray muuqaalka ayaa dabka magaalada Hargeysa suuqa labaad qabsaday uu dhacay habeen Jimco ah, taariikhdeedana lagu soo kor qoray muuqaalka isla xilligii lagu soo kor qoray, saacaddii lagu soo kor qoray. Isla saacaddii saacad la mid ah magaalada Burco ayaa waxaa laga duubay muuqaal 3 saac iyo badh habeennimo, xilli suuqu gebi ahaanba uu xidhan yahay oo albaabada u xidhan yihiin, ayaa waxaa laga soo duubay markaasi suuqa iyo qaybihiisa ayaa muuqaal laga soo duubay. Arrintan ayaa reer Burco argagax weyn ku riday. Magaalada Berbera iyo Burco ayaa hadda cabsida ugu weyni waxay ka taagan tahay suuqa in la gubi doono. Guud ahaan 100% dadka reer Burco ayaa waxay aaminsan yihiin suuqa in la gubi doono. Muddo 3 maalmood ah ayay waardiye ka hayaan dadka ganacsatada ah ee magaalada Burco. Dadka qaarkood, ganacsatada qaarkood ayaa waxay sheegeen in ay ku qabteen amaba ay arkeen dad isku dayaya in ay suuqa ay dab qabadsiiyaan, islamarkaasna dabka shidaya, balse ay qaban kari waayeen oo ay ka baxsadeen. Laamaha ammaanka iyo arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa iyaguna muddo 3 maalmood ah waxa ay raadinayaan dadkii duubay muuqaaladan iyaga ah. Cid kastaaba way arkaysay dabkii ka kacay magaalada Hargeysa, dabkii ka kacay magaalada Hargeysa suuqa Waaheen in aanu dabiici ahayn, musiibo dabiiciya in aanu ahayn, cid kastaaba way arkaysay. Waxaase iska indha tirtay oo xilligaasi kiiskaasi isaga ah si deg dega u soo afjartay xukuumaddii Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Biix. Mid kale saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.